Tartankani waxa weeyaan tartankii Ramadaanta muddo 17 sannadood ah. Tartankani si joogtaha ayuu garoonkan uga dhacay sanad walba bishiisa Ramadaan. Sanadkan waxaa ka qaybgelaya toddoba kooxood oo kooxaha heerka koowaad ah, oo ay ka mid tahay kooxda Macdanta, kooxda Telesom ee caawa ku ciyaaraysa, kooxda dowladda hoose ee Gabiley oo iyaduna ciyaartan caawa leh, wasaaradda warshadaha, True Cable, Nagaad iyo Axmed Gurey. Toddobada kooxood iyo siddeed kooxood oo iyaguna biya oo ay ka mid yihiin Shaare Team, Tima Cadde, Allo, Jigjigayar, Axmed Gurey, Ciyaarsame iyo Hidiyalenka. Iyaguna waa siddeed kooxood oo heerka labaad ah ama second divisionka. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha Kulmiye uga mahad celiyo. Runtii tartankan wuxuu ugu deeqay labada guruubba diraysadii iyo jaa'isadihii tartanka oo ka kooban 16 kooxood. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah taas waxay muujinaysaa commitmentkooda xagga sportska iyo dhallinyarada. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Waxaan leeyahay tan inayna noqonin tii ugu dambeysay insha Allah, ee inay bilow noqon doonto. Hadal waqtiga oo aad inoogu kooban dartii, insha Allah waxaan doonayaa inaan hadal khudbadda inta kusoo gabagabeeyo. Waxaanan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha agaas Maxamuud Jaamac Warfaa, xildhibaanaha ciyaartoyga baaskitkana ka mid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, wasiirada, madaxda uu ka mid yahay isboortiga ee wasaaradda isboortiga Maxamed, gudoomiyaha xidhiidhka iyo dhallinyarada ciyaaraysa, dadweynaha daawanaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halka waxaa inooga socdo tartan kubadda kolayga ah oo ay ku tartamayaan siddeed kooxood oo ah heerka koowaad ee basketballsha. Guddoomiye, halka waxaa ka socda tartankii ciyaaraha koobkii Ramadaanta, wuxuuna caawaana ushana inta uu socday garoonku. Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa dareeskan iyo koobkan iyo hadiyaddan quruxda badan ee uu inoogu soo talagalay. Guddoomiyaha waad ogeydeen, waa musharax madaxweyne. Candha xoolaad nin waliba wuxuu gashadu buu ka maalaa. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha inaynu u mahad celin doonno markuu isniisa soo taago goobta oo aynu wuxuuna gashaday siin doono. Waxba hadalka ku dheeran maayo. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dhallinyarada ciyaaraysana waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiga Kulmiyahana murashaxa oo geliyey juhdiga iyo dadaalka dhalinyarada iyo isboortka, labiskiisa ka muuqatana mataqaanaa aad ka daawatay nin fara badan igu soo dhiirigeliyey. Waxa dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgalka ee bulshada ka saara qabyaaladda. Agaasimaha guud iyo xildhibaanka iyo Maxamed Cali Bile Rashiidugay saaxiibkay oo ahaa riyadii caanka ka ahaa, waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo dhammaan bahda ciyaaraha jecel leh. Waxaa u asal ah oy ka asaasataa cadaaladda, garsoorayaasha iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo juuriga halkan fadhiyaa. Waxay ku tusaysaa markay ciyaar qurux yeelataa waa markay cadaalad u dhacdo ee ay aqoonteedii u leeyihiin una tababaran yihiin. Aad baan ugu hambalinaya wasaaradda ciyaaraha inay shaqaale heer qaran ah oo runtii international ah oo qaban kara ciyaaro caalami ah ay tusaale u tahay markay qaranku marayo heerkii koowaad. Waxaan leenahay hambaliyo, jazaakum Allahu khayr jazaal. Waxaan leenahay guddoomiyaha, waad ku mahadsantahay dhiirigelintaas aad u dul taagantahay garan walba. Waxay gashatay abaal dhalinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan jeclay abaalkaa dhalinyaradu inay guddaan soo arsaa maaha. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay wasiirku. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa agaasimaha guud ee dhallinyarada ciyaaraha. Waxaa leenahay fadal agaasim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirka, xildhibaanada, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, Rashiid Cismaan, gudoomiyaha xidhiirka, dadka kale martida ee madasha jooga, kulligii waxaan idinku salaamaya asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu caawa halkan munaasabaddan isugu nimaadno ku saabsan ee halkan laga warramay ee ciyaartan kubadda kolayga. Waynu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye deeqdan Uu ku siiyey waxa weye dhallinyarada darayska iyo waxa weeye qalabka kale iyo abaalmarinaha tartanka lagu kala qaadan doono markuu dhammaado. Sidaan halkan laga wada sheegay, ciyaaruhu ahmiyad weyn bay u leeyihiin ummad walba iyo qaran walba. Innaguna haddaynu nahay dadka reer Somaliland, qarankeennan iyo dalkeennan dib u soo noqday, intii uu jirayba runtii waxaynu ka shaqaynaynay dib u dhiskiisa iyo waxa weeye dhismihiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta dalkan iyo dhallinyaradiisuba ay meel fiican marayso. Ee dhallinyarada Somaliland, xisbiga Kulmiya wax badan buu runtii la qabtay intii uu xilka hayey. Garoomadaa la dayactiray, dhallinyarada waa la dhiirigeliyey, shaqooyin baa loo abuuray, ciyaarahan baa laga caawiyey, kilaabiskii iyo wixii ay magacay ku ciyaarayeen baa waxa weye laga qayb qaatay. Waxaan isleeyahay dhallinyaradana xilka saaran waxa weeye inay dalkooda dhismihiisa iyaguna qaybtooda ka qaataan, u diyaargaroobaan siday u hanan lahaayeen runtii xilka oo waxa weeye meel fiican ay u gaadhsiin lahaayeen. Maanta waxaynu joognaa meel aynu waxa weeye doonayno inaynu dooranno madaxdiina hoggaamin lahayd. Ummad waloo horumar doonaysa halkay joogta inay ka dhaqaaqdaana waa mararkay xisaabtantay istilaado halka yaa idinka kaxayn kara. Guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa xisbiga Muuse Biixi waa qof maanta lagu tuhunsan yahay inuu ka mid noqon doono dadka Somaliland halkanay maanta joogto ka dhaqaajin doona, oo halka aynu waxa weeye wada higsanayno ee maskaxdeenna ku jirta ee ayna cuncunaysa geyn doono insha Allah. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu gacan siino, waynu uga mahadnaqaynaa waxa weeye gacantanuu maanta ka geystay, dhallinyarada uu dhiirigeliyey, garoomadan uu imanayo, qalabkan uu bixinayo, kawar halkanuu ka warhelaya. Runtii waa calaamad. Calaamaddaas waxay muujinaysaa inuu danaynayo, inuu dhallinyarada Somaliland ogaado xaaladooda, inuu waxa weeye hadhow wax ka qabto. Haddaynu nahay bulshada waxa weye ciyaaraha danaysa, in badan baynu ku cabali jirnay inaan wax badan laga qaban runtii isboortiga dalkeenna. Maanta garoo hadday tahay kubadda cagta iyo kolaygaba iyo ciyaaraha kale uu doonayno inaynu kordhinno, abuurro. Madaxweynihii mustaqbalka ee la filayay muddada soo socota inuu dalkan hogaamiyo imaanshihiisani waxay muujinaysaa inuu arrintaa danaynayo. Waxaynu ka rajaynaynaa wax badan iyadoo runtii laga qabto halkii hore laga soo qaaday. Waxaynu ka rajaynaynaa musharaxa Kulmiye inuu dhallinyarada iyo ciyaarahaba gaarsiin doono heer ay carruurteennu ka ciyaarto fagaarayaasha adduunka, aynu la tartanno dadka dhiggeenna. Taasina iska iman maysa, waxay ku imanaysaa markaynu innagu gacanteenna bixinno ee codkeenna ku hubsanno. Muuse iyo waxa weye xisbiga Kulmiye xukuumaddiisana insha Allahu qorshahooda ugu horreeyay ka mid tahay inay arrintaa qayb weyn ka qaataan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadka hawshan runtii gacanta ka geystay ee soo qabanqaabiyey, dadaalaya, dhallinyarada, kuwa garsoorka haya, kuwa ciyaaraya iyo inala intii kale runtii ka gacan geysatay. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa Rashiid Cismaan oo waxa weye loo yaqaano Rashiid Lugay, oo ka mida astaamaha waxa weeye ciyaaraha Somaliland iyo garoonka Timacadde. Waan rajaynaya insha Allahu isaguna inuu nolol wanaagsan kusii noolaan doono, iyo ragga kale iyaguna dhalinyarada taageersan, Najiib, aqoon-yahan Najiib Axmed Xasan, Najiib Axmed Shuruuf, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Cabdiraxmaan Axmed Shuruuf, oo isaguna runtii aqoon-yahano waaweyn oo dhalinyarada caawiyo oo garab taagan had iyo goor, iyo inala inta kale iyaguna arrintaa runtii ka gacan geysata. Waxaan leeyahay guddoomiye, garoonkani waa garoon runtii dhallinyaradiisu diyaar u yihiin iyo dadka waxa weeye ku xidhaniba inay Kulmiyo taageeraan. Horena way u taageeri jireen, waxa weeye hiil iyo hooba wayna garab taagnaayeen. Maantana waxay diyaar u yihiin inay codkooda iyo cududooda iyo dareenkoodaba siiyaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo maanta musharaxiinta kale tartamaysa kaga duwan inuu yahay musharax waxa weeye dalkan tan halgan dheer u soo galay, tacab weyn soo geliyey dhismihiisii, xorayntiisii, waxa weeye wegleelkiisii, hay-adihiisa dowladnimo, dimuqraadiyaddiisii, ilaalintiisa, waxa weeye dalkan waxa weeye safka hore kaga jira. Isaga iyo inta la midiba ay mudan yihiin in loogu abaalgudo marka iyaguna waxa weeyaan dee damcaan inay dalka iyo meeshay ka gelayaan iyo kaalinta ka istaagayaanba ay ka istaagaan. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Muuse noqdo madaxweynaha soo socda ee Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo musharax iyo madaxweyne ku guulaysta himilada ummaddana ay leedahay. Aad iyo aad baa umahadsantay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa jagada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhawo, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kubadda kolayga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inaan kala soo qayb galnay caawa tartankan. Hadalka intii mudanada hore ka mudan yahay, ciyaartii baa socota, ciyaarta idinka joojin mayno, waqtina idinka qaadi mayno. Dhalinyarada waxaan u rajaynaynaa noloshooda farxad iyo mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalkii dalkaa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa berrito Maanta ka wanaagsan inaynu mustaqbalka helno, annana waa dadaalaynaa insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa guul labadiina qolaa ciyaarayaba. Hadal badanoo kala geli maayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.